Magaalada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur. Ugu horeyn telefishinku uu kaaga mahad celinayaa waraysigan aad siinaysid xafiiskaaga ku siinaysid. Ugu horeyn bal maayir, bal waxaad nooga warbixisaa muddadii aad majaraha haysay waxyaabihii nii qabsoomay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Kulankan aynu maanta ku kulanayna xafiiska xarunta degmada Ceerigaabo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Adeer, waad mahadsan tahay. Muddo badan baan joogay anigu xafiiskan. Sidaa ogtihiin, dalka dee burbur baa ka dhacay. Markii aanu anagu meesha nimi xafiisna ma jirin, xaruntuna ma dhisnayn, gaadiidna ma lahayn, magaaladuna magaaladii dagaal ka soo baxday oo tabcansan bay ahayd. Burbur badan baa yaalay. Xashiishka oo kale ilaa halkan aynu joogno ilaa iyo sareer walba ilaa masaajida iyo agaarkooda ayuu yiilay. Siiro baanu ka soo bilownay. Waktiga aanu bilownay dee gaadiidna ma jirin. Waana la hayaa iyagoo qoran iyo iyagoo muuqaalaba, waynu helaynaa insha Allah. Ma ka warrami karo inta aan marxaladood aanu soo maray, way fara badnayd. Magaaladu dhagax bay ahayd, waanu ka jebinay dhagaxii, waanu garaacnay, waxaanu ka dhignay bal in la mari karo oo waddooyinkaanu bannaynay. Marba step baanu qaadnay. Hal gaadhiya oo yar baanu ugu nimi oo u watay ninka mas-uulka ka meesha haddee naal ku yaallaa. Dhismo fara badan baanu samaynay, waddooyin baanu samaynay, gaadiid badan baanu samaynay, kuwo kale haddaanu bilaabaynaa. Alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu. Waxaanu ku dadaalnay dhinaca laydhka, dhinaca biyaha, dhinaca maxaan ku leedahay waxbarashada waxaanu ka qaban karno. Dadaal aada u badan baanu samaynay dhinaca caafimaadka. Marka alxamdulilah, maanta heer wanaagsan bay joogtaa. Haddii se aan idiin soo koobo, waxaan idinku jeclaan lahaa inaan kiliibada ka mida idin siiyo, laakiin aanan haddeer.
Maayir, ilaa shalay ilaa daraad magaalada waan joogay, waan dhex maray magaalada. Waxaa jirta wadooyinka magaalada, wadooyin casriya inaad ka samayseen, laakiinse wadooyinka xaafadaha in aad ciid ku rideen, aad ku shubteen, oo aad wakhtigii ololahana lay sheegay in aad ololahii aad ku gashay wadooyinkaas markii roob badanna uu shalay magaalada ka da'o dadku ay ka cabanayeen. Miya maxaad u dhisi weydeen wadooyinkaas aad wakhtigii aad ololaha ku gashay?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Arrintan waan kaaga jawaabayaa. Laba waddo ayaa lagu shubay ciiddii ka wareegsan lahayd daamarka iyo jayga. Labada waddo, waddo waxa bixiyey oo ah qolan la yidhaahdo GPLG, oo kontaragana iyagu ay bixiyeen wasaaradda iyo GPLG. Marka dhammayska ciiddii baa lagu dhameeyey. Inankii dhisayey ee qadaraaska qaatay wuxuu ahaa inan Somalilandera oo reer Awdalah. Si unba wax ka noqdeen. Inankii ilaa hadda waa maqan yahay, wax kale kama sheegi karo. Waddada kale waan ognahay, ciid baanu dhignay, dhiiqaa timi, roob baa yimi, wax o dhan waa la soconnaa. Waxaanu gacanta ku haynay, waanu kicinaynay macdaad naga fadhiyey oo badan ayaanu gacanta ku haynay. Macdaadkii waa noo dhammaadeen iminka, waa oday fishan, waa shaqaynayaan intay leegihiin. Maanta waxaanu gacanta ku haynaa, aad soo mari doontaan meel yaroo warshada oo warshadii daamarka dhalaalinaysay ayaa la samaynaya oo gacanta lagu hayaa. Nimanka injineeradana waa joogaan, haddaynu aan idin geynayaa, waa soo eegi doontaan. Daamarkiina waa noo yaallaa, bilowgii uun baa noo harsan. Waxaan rajaynayaa ilaa iyo week wixii ka dambeeya inaanu gacanta saarayno.
Dadkuse waxay u qaateen inaanu kursiga ku doonayno oo ololan ku gallay. Maaha ee waa kilomitir iyo badh, kilomitirkaa iyo badhkaa wax allaale wixii aanu ugu talagalnay. Jaygiina waa noo yaallaa, daamarkiina waa noo yaallaa, qalabkiina waanu kicinay. Warshadii yareyd daamarka dhalaalinaysabaa ugu dambeysay oo iminka gacanta lagu hayaa, waanu bilaabayna.
Maayir, aad baad umahadsan tahay. Wax badan oo maraaxilkii kala duwanaaya ee magaalada Ceerigaabo ay soo martayna waad nooga warantay. Maxaad horumarkaad hadda horumar ballaaran ba magaaladii ay kusoo ay maalba maalinba ka dambaysa sii gaadhsiiseen, maxay nii suurtageliyey horumarka?
Adeer, horta waxaan la yidhaahdo horumarku nasiibna waaye, juhdina waaye, dadaal. Haddii dadka meesha isugu yimaadaa ay noqdaan dad iyagu danaysanayana oo gaar u danaysanayana, horumar iman maayo. Haddii aan iyagu danaysanayn ee ay danta guud fadilaanna, way soconaysaa ilaa inay la kaashadaan. Runtii Ilaahay baan la kaashanay. GPLG mashruuca la yidhaahdo dhowr iyo toban sannadood baa la maalayey oo uu ka shaqaynaya Somaliland. Kilomitirka aan weli dhammaan baa naga soo gaadhay, horteedna nama soo gaadhin. Annaga inta aanu samaynaba waa juhdi bay ku timi iyo dadaal. Magaalada gudaheedana iminka waxaa noo dhan 19 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa intaana sanadkan 3 bilood ee dhammaana dhowr kilomitir inaanu dhammayno. Sanadka dambena waxaa noo qorshaysan kuwa degdega, insha Allahu. Waxaasina waxay uun ku tacalluqayaan wixii meesha soo gala. Haddii aad dee badbaadisana, Ilaahayna waa ku badbaadinaya waana kula qabanaya. Haddaad dee adigu ku tarkifashana, horumar iman maayo.
Aad baa u mahadsan tahay. GPLG gaa soo hadal qaaday. GPLG ga duqii magaalada Ceerigaabaa tahay oo muddo badanna oo ka qayliday. Waa maxay sababta GPL?
Waxaa jiray dhibaatooyin ka jiray gobolka oo arrimo caam aan ahayne, arrimo yani qabaa'il iyo xaalado dagaal iyo dhibaatooyin degmooyinka xagga naga xiga galbeedka ayaa ka jireen. Markaa waxaa sababna loo ka dhigay nabadgelyo meeshiini maaha, laakiin maanta nasiib wanaag nabadgelyadii way soo afjarantay. Waxaan rajaynaynaa nabadgelyo taama inaanu gallo. Sababtaasa unbana loo ka dhigay. Mar walba waxaana la yidhaahdaa sanadka dambe laydinku darayaa, meeshiini nabadgelyo maaha.
Ugu dambeyn, duqa magaalada Ceerigaabo, siyaasi weyn baa tahay oo caana oo deegaanada Somaliland ka caana. Waxaa la yidhaha maayirka magaalada muddo dheer buu xilka maayirnimo ee magaaladaasi wahayey tan iyo 2003-dii. Waxaa la leeyahay miyuuna lahayn han ka sarreysa maayirnimo?
Adeer, waa su-aal wanaagsani. Horta anigu markayga hore profession ahaan waxaan ahaa ganacsade. Markaan maayirnimada soo doontana sababu baan ku imi aan haddeer sharxayn. Muddadan aan joogayna qadar Ilaahi baan ku joogay.
Su-aasha labaadeen jecelahay inaan weydiiyana waxay tahay, waxaa la leeyahay maayirku maadaama uu muddo dheera hayay, waktigan goormo ayuu xilkaas maayirnimo wareejin doonaa uu dhalinyarta iyo haldoorka magaalada ku wareejinta?
In dhallinyaradaan u baneeyeen oo meesha ay yimaadaanna diyaar baan u ahay, laakiin markaan arko midaan habboonayn oo doonaya ayaana na diidaa. Laakiin markaan arko rag ku habboon oo reer Ceerigaabo ah, waan u banaynayaa, diyaarna waa ahay.
Laakiin waqtiga nama sheegin.
Waktiga Ilaahay baa ku shuqulle waktigu noqon doono, laakiin anigu markaan run kuu sheego, danahaygii khaaska ah oo dhammi way ga lumeen. Haddii aad waxaad arki kartaa dhul badan oo dhismaa waan leeyahay oo dunsan ayaad magaalada ku arki kartaa. Mana doonayo inaan sameeyo oo wakti uma hayo. Laabilabuula baa layihi, laabilabuula halkan un baan iminka biisi ku ahay. Waxaana jeclahay aniga dhallinyarada i bedelaysaa inay noqdaan kuwa halka ay joogto hore uga qaada oo sare u kaxaya ayaan doonaya, laakiin intaan meesha kaga tago mid baabiiya diyaarumaye.
Aad baa umahadsantay.
Aad baa mahadsan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa duqa magaalada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo xafiiskiisa waraysi gaara ku siinaya telefishinka CBA. Tan iyo intaynu waraysigan waraysiga xiga aynu isugu imani doono, waa anigoo Cabdirasaaq Qowliyo nagu dhaafi doona sidaas iyo nabadgelyo.